Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga ayaa waxay baaq u direen beelo ku dagaalamaya magaalada Beledweyne. Warkaasi waxaa Beledweyne nooga soo diray Cismaan Aadan Carays.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxaa ku weheliya wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dowladda. Wafdigan ayaa ulajeedka ay u yimaadeen waxa ay tahay inay ka qayb qaataan nabadeynta beelihii ku dagaalamay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Wafdiga markii uu kasoo degaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu kula hadlay xarunta ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin duleedka bari ee magaalada Beledweyne bahda warbaahinta, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Colaad iyo dhibaato lama rabno. Qofkii caqli lehna inuu la rabo u malayn maayo. Beledweyne intii dhib iyo colaad iyo mashaakil waa kasoo daashay, mid kalena hadda uma laabato. Waxaan u nimid xabadda in la joojiyo shuruud la-aan. Waxaan u nimid dadkii walaalaha ah dhibka uu dhex maray isdilaya inaan gacanta qabannoon joojiya nidhaahno. Waxaan rabnaa haddaan nahay dowlad iyo haddaan nahay ciidan intaba inaan xabadda shuruud la-aan ku joojino. Cid aan ka baryayna haba yaraatay xabadda in la joojiyo ma laha. Xoogaan ku joojinaynaa, wadahadal iyo waanwaanaan ku joojinaynaa, walaalnimaan ku joojinaynaa, meeshay nala gashaan ku joojinaynaa. Midda odayaasha ay yidhaahdeen ma joogeysaan mase waa laabanaysaan, diyaaraddiina keento waaba tagtayba, meel uma socno, waa joogeynaa. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa insha Allahu tacaala dadaaladii hore ee jiray iyo xabajoojintii hore ee dhammaantiin aad ka wada qayb qaadateen inaan kaabno, inaan baritaarno insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inta aan joogno inaan ciidamada kala duwan ee amniga, kuwa dowladda iyo kuwa AMISOM, inaan aragno. Waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka oo guddiga dhexaadinta inaan aragno. Waxaan rabnaa labada beelo walaalaho diriraya odayaashooda inaan aragno. Waxaan rabnaa habeen iyo maalinba inaan shaqeyno, maxaa yeele dhiig baa daadanaya. Gabadha walaasha ee duniyo tacadiga iyo dhibaatada ay ka sheegaysa dadkii weliba taagta yaraa ee caruurta iyo dumarka ah waa arkaysaa. Waxaan ahay madaxweynaha Galmudugaan ah, laakiin dee dhinaca kalena Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inta aanan aan dowlad goboleed iyo madaxweyne kale loo dhisan anaa madaxweyne u ah. Marka labada sababood, marna inaan magaalada kasoo jeedo, marna dee inaan ilaa maaragtay madaxweyne kaleta iyo dowlad goboleed kale loo dhisayo aniga aan u ahay madaxweyne ayaa runtii soo dhaqaajisay iyo mas-uuliyadda guud oo Soomaalinimo.
Waa markii ugu horreysay mid ka mid ah maamulada ka jira gudaha dalka Soomaaliya howlo nabadeed ay u yimaadaan magaalada Beledweyne. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu xun yahay dhiigga walaalaha ee ku daadanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo sheegay inuu gacan ka geysan doono nabadeynta beelaha dirirtu ay ku dhex martay xaafadda Howlwadaag. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, TV-ga SBC, Beledweyne.